Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qaybta afraad sheekada jaceylkii hore runta loo waayey. Qaybta hore waxaa inoo joogtay Salmaan oo u diray fariin qoraal ah Salmo, kuna balamiyey goobta dalxiis ee ugu caansan magaalada. Salmo way ku faraxday kulankaas uu ku balamiyey Salmaan, una qortay fariin ay ku dhahayso "Diyaar baan ahay" iyo "Waan imanayaa goobtaas." Saacado kadib ahna xilli galab oo waqtigii ay balameen Salme iyo Salmaan ay tahay, Salmo ayaa timid goobta uu ku balamiyey Salmaan. Waxay wacday teleefoonkiisa ee Salmaan, waa uu ka qabtay una sheegay dhanka uu joogo. Kadib ayay u tagtay goobta uu joogo Salmaan. Salmaan oo arkayay hablabiska quruxda badan iyo wejigeeda oo dhalaalaya ayuu mar quraa dhahay Salmaan sidaan: "Bil 15 oo bixinaysa ilays baa la qayb tahay quruxdaada ay indhahayga durbadiiba qabteene. Quruxsanee dhabtii iftiinkaada baa indhahayga ka leexin laayahe. Intee ku qarsaneed? Weli maan arkin ruux kula mid ahe." Salmo marka ay intaas maqashay ayay ku dhahday, "Waad mahadsan tahay, balse adiga arki waayey, waayo quruxda keliya ma ahane, dumar walba waa qurux badan yihiin. Walaalow, naga dhaaf dee hadalka qariska." Salmaan ayaa ku dhahay, "Hadal walba iskama dhaho, ammaan walbana iskama dhiibo ilaa aan arko ama dareemo waxay yihiin waxaan ammaanayo. Adigu waxaad tahay gabadh qurux badan oo Alla u dhameeyey wax walba oo lagu xulan lahaa, gabdhaha ayaa ka sidataa." Salmo markii intaasi uu ku dhahay Salmaan ayay ku dhahday, "Walaalow, ammaan iyo dood ayaa gudagalnee, arrimahan ha ii dambeeye, horta sidee tahay? Iga sheekee shaqadaada." Salmaan ayaa ku dhahay, "Ha, maasha Allah waaye shaqadayda, maalmahanina waxaan ka bixi waayey galbinta aroosyada." Salma ayaa kadib ku dhahday, "Laakiin adiga midkaaga koormee la gelbin doonaa mise horaa loo gelbiyey arooskaaga?" Salmaan ayaa ku dhahay, "Adiga sidee kula tahay, walaaley?" Salma ayaa ugu jawaabtay, "Su'aal su'aal laguma jawaabo, midda aan ku weydiiyo iga jawaab, kadib waad ii weydiin kartaa wax walba." Salmaan ayaa ku dhahay, "Noloshayda inta aan soo qaangaaray ilaa iyo hadda weli iskuma dayin inaan sameeyo xidhiir ama arrimo la xiriira jaceylka arooska hortiisa." Salma ayaa haddana ku dhahday, "Sabab laakiin aad u samayn weyday xiriir? Waayo waxaad tahay wiil shaqaysta, waxaadna wadataa gaadhi. Gabdhaha waa ay jecel yihiin wiilasha gawaarida kaxeeya." Salmaan ayaa ku dhahay, "Walaalay, aan ku weydiiye, gabdhaha maxay ku arkeen wiilasha gawaarida kaxeeya?" Salma ayaa ku dhahay, "Dhowr siyaabood ayay ku jeclaadeen, balse aniga waxa ila tahay in ay ku jeclaadeen gaadhiga oo lagu qaadayo gabdhaha ama suuqa ku qaadayo gabdhaha. Qaar ka mid ah gabdhaha ayaa sidaa ah, haddii aad u diidid ama iska dhigtid gaadhigana waa ay kaa tegayaan. Ujeedkeedu ma ahan jeceyl ee waa danaysi, oo waayo jaceylkooda dhab ma ahan oo keliya waa uun gaariga markaad wadid ayay jecel yihiin, markaad gaari iska dhigtid kuma jeclo." Salmaan ayaa ku dhahay, "Aad iyo aad waan kartay, waana ku arkay in badan sidaasi gabdhaha." Salma ayaa ku dhahday, "Iga dhaaf ismoogeysiinta, walaalow, ii sheeg sababta aad u diiday inaad xiriir samaysid." Salmaan ayaa isagana ku dhahay, "Walaaley, waan kuu sheegi doonaa, bal horta sharaabka aan cabno, wax walba waad ogaan doontaa." Salma haye ayay tidhi, sharaabkii loo keenay ayay cabtay. Xoogaa kadib Salmaan oo aamusan ayaa kadib u dhiibay Salmo baqshad yar ay dusha ugu qoran tahay "Noloshayda halkan ayaad ka ogaan doontaa." Salmaan ayaa macsalameeyey Salmo isagoo ku dhahay, "Salmo, waxaad igelisay xasuusta iyo waxyaabo aan in muddo ah iska indho tirayay, haddana kheyr badan kuu rajeynaya." Waa uu ka tegay goobta. Salmo oo la yaaban waxaa helay Salmaan ayay isku tidhi, "Inankan waxaa helay waa isaga baqshadan ii dhiibay. Su'aasha aan weydiiyey miyuu ka xumaaday? Kolka aan weydiiyey durbadiiba wejigiisa waa uu isbedelay, laakiin wax walba waxaan ka ogaan doonaa baqshadan." Isla hadal kadib waa ay ka tagtay goobta oo ay aaday gurigooda. Saacad kadib Salmo kolka ay tagtay guriga, xoogaa nasiinaha kadib waxa ay la soo baxday baqshadii u dhiibay Salmaan oo ay kala furtay. Waxaaba ku jira laba waraaqadood. Midda ugu horreysa waxaa ku qornaa qoraalkan: "Noloshu waxa ay leedahay caqabado kala duwan, balse u baahan tahay xallin iyo dulqaad. Wax walba xagga Alle ayay ka qoran yihiin."
Aadanuhu waxay ku kala duwan yihiin karti iyo dadaalka. Haddaba walaalay, qoraalkaani waa hordhaca waraaqada labaad. Inta aadan akhrinin waraaqada labaad, waxaa lagaa rabaa shuruudahan inaad ka soo baxdid. Ugu horreyntii waa inaad akhrisaa wakhtiga ugu dambeeya ee inta aadan seexanin ka hor. Marka xigta waa inaad ku akhrisataa meel jawi degan. Marka xigtana waa inaad yeelataa dulqaad oo aadan wax jiljilaac ah aadan isgelinin. Ujeedkayga waraaqada koowaad waa taas. Salmo oo aad ula cajabtay waxa ku qoran waraaqada ayaa isku tidhi, waaba wiil nidaamka waddooyinka oo kale wax akhriska igu tilmaamay. Waa inaa qaataa warkiisa oo aan akhristaa hadhowdii inta aan seexanin ka hor. Wax walba oo sameey dhahayna waa inaa sameeyaa. Waad ku mahadsan tahay la socodka sheekadan. La soco qaybta xigta insha Allah hadduu la yidhaahdo. Muuqaalkani noo share garee oo noo gaarsiiye asxaab adigoo kale si ay ula socdaan sheekadani taxanaha ah.